Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin Xisbullah oo xalay wacdare ka dhigay Israa'iil, duqaymo 50 gantaal ka badan oo lagu tuuray, khasaaraha ka dhashay iyo qalabka ka hortagga oo lasoo warinayo in uu fashilmo xalay. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Iiraanna war kaloo la yaabla ayay ka soo saartay qaabka loo dilay Ismaaciil Haniye. Warbixintii ugu dambaysa ayaan kula wadaagayaa. Xilli leeyahay sirdoonka Iiraan ayaa kaalin xoogan ku lahaa dilka Ismaaciil Haniye. Warbixinta culus oy soo saareen ayaan bidhaami doonnaa. Wararka kalena eegi doonna waxa ugu waaweyn dalalka caalamka ugu waaweyn oo diraya fariimihii ugu xoogganaa, xilli xiisaddu bariga dhexay noqotay mid weji kale markaasi yeelatay. Faahfaahintii ugu dambaysa ayaan bidhaami doonnaa ee sheergaray. Intaanan aadin warka ka soo baxay ee dowladda Iiraan ee baaritaanka ku saabsan kiiskan, bal marka hore aynu ku bilown. Ururka Xisbullah ayaa duqaymihii ugu xoogganaa ku garaacay Israa'iil xalay, waxaanay bartilmaameysadeen fariisimo waaweyn, taasoo ka dhigan in wacdare ay dhigeen. Waqooyiga Israa'iil waxaa la soo warinayaa in nidaamka difaaca gantaalada ee lagu magacaabo Iron Dome ee markaasi laga howlgeliyey si uu uga hortago in ka badan 50 gantaal oo ururka Xisbullah ay ku soo rideen. Ugu yaraan shan gantaal ayaa ku dhacay magaalada waqooyiga Israa'iil ku taala lagu magacaabo Beyteliil, halkaas oo laga soo sheegay inay dab weyn ay ka dhaliyeen gantaaladan Xisbullah ay soo tuureen. Wararkii ugu dambeey waxay muujinayaan in si dhaqso leh arrintan ay welwel ugu abuurtay dowladda Israa'iil, iyadoo walaac xooggan ka muujinaysa duulaanka Xisbullah iyo jawaabta ay ka bixiyeen. Khasaare ayaa ka dhashay, mana tira koob rasmiyana ma jiro, taasoo ka dhigan in Xisbullah ay ka jawaabeen degniinihii ay bixinayeen maalmihii lasoo dhaafay, hanjabaaddii ay dirayeen iyo sidoo kale go'aankii ku saabsanaa inay weerar qaadayaan. Haddaba Xisbullaahi duqaymahan ma ahan jawaabta dilka Ismaaciil Haniye. Waxay yidhahdeen waxaan uga jawaabaynaa bartilmaameedyada rayidka ee Israa'iil ay ku beegsanayso kontaroolada Lubnaan, waa koonfurta Lubnaan, taasoo ka dhigan in ay si aan gabashalan uga jawaabeen bartilmaameedka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka hadda sii haya xilka, ayaa goordha waxa uu sheegay in 24kii saace u dambaysay taleefoonnada ay u soo direen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Jordan, iyagoo ka wada hadlaya dejinta xaaladda gobolka. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay qaadi doonto tallaabo ay uga jawaabayso go'aankan. Dhanka kale, Iiraan waxay soo saartay warbixin qaabka loo dilay Ismaaciil Haniye. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in gantaalkan meel fog uusan ka imaan oo meel dhow laga soo tuuray, goob aan sidaas uga fogeyn guriga martida ee ku yaalla magaalada Tahraan ee waddanka Iiraan. Koox ka tirsan militariga Iiraan ayaa waxay sheegayaan in gantaalkan culayskiisu uu dhan yahay 7 kg, uuna sababay qarax xooggan oo ay ku dhinteen Haniya iyo sidoo kale ilaaladiisa maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale Israa'iil ku eedaynaya in ay nashqadeeyeen oo ay fuliyeen howlgalkan, balse Israa'iil kama aysan hadal geerida Haniya ilaa iyo hadda. Wargeys laga leeyahay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Daily Telegraph ayaa sidoo kale baahiyey in Ismaaciil Haniya lagu dilay bambaanooyin ay qolkiisa ku xidheen wakiillo ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad loo yaqaan. Iiraan ayaana been abuur ku tilmaamtay warkaas ama wararkaasi isaga soo xiganaya saraakiil Iiraaniyiina. Wargeeskan waxa uu sheegay in laba ka mid a wakiilada Mossad ay galeen guriga martida oo ay walxaha qarxa ku xidheen saddex qol. Iiraaniyiintu oo daawaday muuqaalada CCTV ay duubeen ee howlwadeennada ayaa sheegay in labaduba ee kadib dalka ka baxeen ka hor intii aanay qarxin bambaanooyinka meel ka baxsan Iiraan. Wargeeska New York Times ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Ismaaciil Haniye lagu dilay walxaha qarxa oo qolkiisa lagu rakibay, isagoo ku sheegay.
in la sii aasay 2 bilood ka hor. Laakiin mas-uuliyiinta Xamaas ayaa warbaahinta u sheegay horaantii toddobaadkan in Haniya uu horay u joogay isla guriga martida, wuxuuna sidoo kale 15 booqasho ku tegay Iiraan taniyo markii uu noqday madaxa xafiiska siyaasadda 2017-kii. Ilaalada kacaanka iyo dowladda Iiraan ayaa lagu tilmaamay inay ku guuldarraysteen sugidda ammaanka Haniya. Waxaa kale oo la xidhay tobaneeyo sargaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka, iyagoona lagu sameeyey shaqo joojin, sida ay warisay New York Times. Qaabka uu u dhintay Haniya, Iiraan iyo Xamaas labaduba waxay wacad ku mareen inay aar guda doonaan, jawaabna ay ka bixi doonaan. Waxay sheegeen Israa'iil inay heli doonto ciqaab adag, wakhtiga, goobta iyo habkana ay soo sheegi doonaan. Ururka Xisbullah oo ay Iiraan taageerto iyo kooxaha siyaasadda ee Lubnaan ayaa sidoo kale wacad ku maray inay ka aargoosan doonto mid ka mid ah taliyaashooda ugu sarreeya ayaana lagu dilay, kaasoo lagu magacaabo Fu'aad Shukr, oo weerar Israa'iil ay ku qaada toddobaadkii hore lagu dilay guud ahaanba kadib markii howlgal ay Israa'iil ku dishay. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada inay ka jawaabi doonaan go'aankan. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Waxaase muuqanaya sirdoonka ee markaasi Iiraan inay ku fashilmeen shaqadooda. Qaraxyadii ka dhacay sanad guuradii ka soo wareegatay dilka Qaasim Suleymaani ayuu ku soo aaday dilka Ismaaciil Haniya. In loo rido aba in markaasi la soo rido diyaarad uu la socday madaxweynihii Iiraan ayay sidoo kale ku soo aaday iyadoo ay ka soo wareegateen maalmo kooban. Dilka Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha Xamaas, waxaa la dhihi karaa waa shirqool iyo mujaamalad ay dhigeen aba mu'aamarad ay maleegeen sirdoonka Iiraan. Mossad waxay sidoo kale u gashay Iiraan si aan xad lahayn oo aan la rumaysan karin, taasoo ka dhigan inay si ba'an ugu dhex milantay sirdoonka Iiraan, sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Ismaaciil Haniya wuxuu markaasi ku dhowaaday maalmo ka hor inuu khudbad u jeediyo baarlamaanka Turkiga. Bal qiyaas waxa dhici lahaa haddii lagu dili lahaa Turkiga. Iiraan waa inay runtii dib u eegis cad ku samayso nidaamkeeda sirdoon, sababtoo ah si ba'an ayaa loo dhex galay oo waa laga dhex shaqaystaa. Waxaa jira dad badan oo sheegaya in Iiraan ay gacanta markaasi ka geysatay dilka Ismaaciil Haniya. Waxaan fahamsannahay inta ay la eg tahay xanuunka dad badani markaasi la kulmaan dilka loo geystay qof muhiima sida Haniya oo kale, xaaladahan oo kale. Laakiin runtu waxa ay tahay inaysan suurtagal ahayn in waddan uu ku lug yeesho howlgal soo bandhigaya habacsanaanta nidaamkooda amniga iyo sidoo kale fishilka ay dhex dabaalanayaan. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa dal dhowra aba dalal dhowra dhowrkii bilood ka hor lagu dilay madaxweynihiisa iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaad xasuusataan markii aan markaasi maalmaha u sheegnay baaritaanadii aan ku samaynay soo riditaanka diyaaraddii madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale xiriirkii uu shilka aba ee xiriirka uu shilka markaasi la lahaa aba la lahaa karo sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa la sheegayaa in Iiraan aysan eedayn u jeedin Mossad, sababtana ay ku sheegeen in laga yaabo dhacdadan inay wax ka ogaayeen. Dilka Haniya ee Iiraan cid walba way garanaysaa cidda ka dambaysa. Su-aashusa, Iiraan sidee uga jawaabi doontaa howlgallada waaweyn ee lagu markaasi hayo dhulkeeda? Arrinta lama mid ahan dilka Suleymaani, maxaa yeelay howlgalkaas waxaa lagu fuliyey meel ka baxsan dhulka Iiraan. Howlgalkan wuxuu u baahan yahay jawaab celin ka timaada Iiraan oo aad u ballaaran, sababtoo ah xajmiga howlgalkan. Haddii kale waxay noqon doontaa kuwa daciifa oo la naco guud ahaanba Iiraaniyiinta. Waddan bil ka hor la dilay madaxweynihiisii, wasiirkiisii arrimaha dibadda, sidoo kale lagu shirqoolay Xamaas ninkii ugu sarreeyay Haniya, waxaa la dhihi karaa waa waddan ku fishilma shaqadiisa iyo sidoo kale ee guud ahaan gudashada waajibaadkiisa, hadday tahay dhinaca sirdoonka iyo dhinacyada kaleba.
Taasoo la dhihi karo waa amakaag iyo yaab waxaas inay dhacaan. Dhinaca kale, wararkeena kale markii aynu eegno, wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa tiro ka badan diyaaradaha lagu magacaabo F-22 geysay Bariga Dhexe, xilli Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisu ay isku diyaarinayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen duulaan kastoo ka imaan kara dhinaca Iiraan ee ka dhana Israa'il. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo waaweyn. Dhanka kale, TV-ga lagu magacaabo Channel 13 oo laga leeyahay Israa'iil ayaa goordhow ku warramaya inuu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu qaatay go'aan uu kaga tegayo maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas, taasoo la macnaa inuusan wax dana ka lahayn dhimashada iyo noloshoodaba. Mowqifkan haddii uu si dhaba uu u qaato Netanyahu, waa wax u dhigma inaan la joojin doonin dagaalka Qasa, wax heshiis ahna ma jiri doono. Taasi waa in gobolka Bariga Dhexe uu aaday dagaal qarxaya oo ka xooggan kii hore, maadaama laga soo xigtay Netanyahu inuu yidhi waan ka sabarnay maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas. Dhanka kale, duulimaadyada rayidka ayaa la bilaabay inay ka weecdaan hawada u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il sabab la xiriirta badqabka hawada, xilli sare ay martay suurtagalnimada weerarro Israa'iil lagu qaadayo oo Iiraan ay soo qaadayso, taasoo looga jawaabayo dilka Haniya. Xiisaddu waxay u muuqataa mid culayskeeda leh. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il ayaa ku warramaysa in xarumaheeda dibadda ay markaasi ku jiraan safaaradaha iyo qunsuliyadaha inay feejignaan sare galaan, sababtoo ah waxaa sare martay suurtagalnimada inay Iiraan weerari karto xarumaha diblomaasiyadda iyo hantida kale ee Israa'il ay ku leedahay dibadda, taasoo ka dhigan walaac kale oo weyn. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa goordhow ku dhawaaqay inay bilaabeen wada tashiyo la xiriira magacaabista cidda beddelaysa madaxii siyaasadda Ismaaciil Haniye oo lagu dilay Tehraan. War-saxaafadeed rasmiya oo ururka ka soo baxay ayaa lagu sheegay inaysan waxba ka jirin magacyada lagu baahiyo baraha bulshada ee la xiriira in loo magacaabayo cidda qabanaysa jagada Haniye. Khaalid ayaa ku jiray oo hadda ah siihayaha madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas, sida laga arkay kulankii uu Jimcihii la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Tarkiga. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa telefoonka kula hadlay dhiggiisa Iiraan, wuxuuna ka codsadaa laleeyahay Iiraan inay isxakamayso si looga hortago xiisadda gobolka. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa Masar u sheegay Iiraan ma aqbali doonto cadaadis dibadeed, waa hubaal jawaab waan ka bixi doonnaa, taasoo ka dhigan in la filo kara mar walba dagaal toosa iyo sidoo kale duulaan qaawanba. Dhanka kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa joojiyey duulimaadyadii gudaha oo ay ku jiraan Talaabiib iyo magaalooyinka kale waaweyn, taas oo ka dhigan tallaabo ay Israa'iil ku jooji karto dhaqdhaqaaqeeda hawada. Telefishinka Israa'iil ee Channel 12 ayaa sidoo kale ku warramaya in Israa'iil xiriir la samaysay dalalka Carbeed sida Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Jordan, Baxrayn si ay door ugu yeeshaan isku dubaridka dhinaca weerarada ka imaan kara Iiraan oo ay ku beegsanaysa Israa'iil, taasoo ka dhigan in la filo karo mar walba dagaal iyo duulaan toosa. Saraakiisha amniga Israa'iil oo ay ku jiraan sirdoonka ayaa markii ugu horraysay la rumaysan yahay inay jawaabta Iiraan ay noqon karto mid ka culus gantaaladii iyo diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee 13-kii Abriil ay ku weerartay gudaha Israa'iil, iyagoo sheegay markaan inay suurtagal tahay inay Iiraan waqti markaasi isku mida beegsato gudaha Israa'iil iyo hantida dibadda taallaba. Xaalkuma qurux badna. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa farriin digniina u dirtaa laleeyahay dhinacyo kala duwan muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Lubnaan, taasoo ku jiraan muwaadiniintu inay ka baxaan Lubnaan oo ay qaataan digniinta duulimaadka diyaaradda, taasoo ka dhigan walaac kale in laga muujinayo. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa warbixintii ugu horraysay oo ay ku sheegeen waxay soo saareen jawaabtoodu inay noqon doonto ficil cad oo ay uga jawaabayaan ajendayaashooda, taasoo ka dhigan inay u arkaan duulaankooda inuusan noqon doonin mid naxariis leh.
Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan. Israa'il waxay ku jirtaa heegankii ugu sarreeyey, iyadoo ilaha sirdoonka Israa'il laga soo xigtay inay Iiraan ku beegsan karto weerarkeeda burburinta xarumaha kontaroolada, waa korontada, isgaarsiinta, sida Aljasiira ka soo xigata wargeeska Israa'il ee lagu magacaabo Maarif. Israa'il ayaa laga arkay inay qaaday tallaabooyin markaasi ay ka baaraandegayaan kadib markii wasiirada iyo shakhsiyaadka muhiimka loo qeybiyo teleefoonada ku xidhan dayax gacmeedka, si markaasi aan loo lumin xiriirka haddii weerarka lagu joojinayo isgaarsiinta oo ka dhaco gudaha Israa'il, taasoo ka dhigan dhinac walba heegan inay ka galeen. Waxayna muujinayaan tallaabooyin dheeraada oo militarigu ay qaadayaan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa tobannaan sano kadib qaaday tallaabooyin dheeraada oo awooddiisa militariga ay ku soo buuxinayo Bariga Dhexe, kadib markii xogayaha difaaca ee uu amar ku bixiyey markabka dagaal ee lagu magacaabo USS Abraham iyo sidoo kale maraakiibta diyaaradaha xambaara in la geeyo Bariga Dhexe, iyagoo markaasi sii kordhinayso xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo Iiraan. Wuxuu amar ku bixiyey in gobolka la geeyo ciidamo dheeraada oo ka tirsan ciidanka cirka, nidaamka difaaca ee ka hortagga gantaalada balastiga iyo dhowr markab oo markaasi ee burburinaya, kuwaas oo la geynayo badda. Taas ayaana ka dhigan go'aan kaloo aad u weyn. Wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa sidoo kale ku warramaya in lagu guuldarraystay iskuday diblomaasiyadeed Carab iyo Maraykana ooy ku doonayeen in Iiraan lagu qanciyo joojinta weerar ballaaran iyo dagaal gobol oo ka dhana Israa'il, balse jawaabta laga helay Iiraan iyo Xisbullah waxay noqotay mid aamusnaan iyo sidoo kale carali. Sargaal Iiraaniyiya ama markaasi Iiraan u dhashay oo warbixintan ay xigata ayuu ku sheegay iskuday kasta wuxuu noqon doonaa mid aan miro dhal ahayn marka la eego weeraradii Israa'il dhowaanahan ay geysanaysay, waxayna ka gudubtay dhammaan qadadka cas, jawaabtaynuna waxay noqon doontaa mid deg dega. Sidaas waxaa yidhi sargaalkan. Dhanka kale, waxaa soo baxaya digniino xooggan oo la bixinayo iyo naxdin aad u weyn, taas ayaana ka dhigan inay jiraan isku dayo xooggan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonnaa haddii Alla qadaro. Ku soo biira Suldaanka TV, shabakad wax dhista, waxna soo kordhisa, kana shaqaysa arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Ku soo biira bogaggeena Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale barta Twitterka ee Suldaanka TV. Nabadgelyo.